القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب.
Mahadsanid, mahadsanid, Mujaahid Liibaan.
Adaa qowlka tidhaahdaba malaaga qaadiyo, mujiibu dacwaad ku qaabilaye xabiibo, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Dhaxan qarqaryada xasuusta qabo qaloodo, qabriga aragiisa waan u lume xabiibo, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi.
Nuur alquluub. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Taa in badan baa ishicibsatay oo dee ii waxaan ku idhi waxaan munaasib ahayn iyo anigii basaasnimo iyo hanjabaad yaroo jilicsan igala dhammaan weyday. Caawa waxaan ka hadlayaa, horta waa markii koowaad noloshayda, weligay live ma gelin siduu Ilaahay i abuuray, waayo waxaan ogahay de inaan wax badan oo dee laga faa'iidayaa aanay jirin. Waxaan ka hadlayaa saddex afar qodob oo ku saabsan ciidamada qaranka Somaliland iyo siday u dhisan yihiin iyo cadaalad darrada ka dhex jirta. Waa meesha ugu musuq maasuqa iyo exda iyo iimaan xumadu waxaan ku wuri ay ka jirto Somaliland. Wuxuu yidhi: inkastoo askari lay shabaho, shookiguna muuqdo, ma shakiye eh, shiil naara baan shidi sidaydii. Inkastoo askari lay shabaho, shookiguna muuqdo, ma shakiye eh, shiil naara ayaan shidi sidaydii. Aniga haddii waa lagu xidhayaa iyo waddankii miyaad nacday iyo miyaad iman doonin iyo waxaas, doolaalba waa xidhan yihi. Waddanka doolaal ku xidhan yahay, haddii Burcaduuray la xidho, wax allaale wax weynoo ku dhex jiraa ma jiraan. Kow, dulmiga ugu badan ee ka jira ciidanka qaranka, madaxweynihii ummaddan loo doortay Muuse Coomir, alla ma barakeeyaan, weligeed may dhicin Somaliland intaa ay jirtay 30-kaa sannadood madaxweyne iyo janan isku adeerahoo isku hayb hoose ahoo isku xaafadii. Weligeed nolosheeda may dhicin madaxweyne iyo janan isku reera. Xasan Cali Abukor ayuu ahaa janankii ugu horreeyey ee Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dee magacaabay. Sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam buu dee ciidanka ku dhex lahaa meel kastaba, ilaa iyo Oog iyo ilaa iyo waxaan ku idhi Saylac. Waxaa la odhan jiray janantii baa timi, fadhigaa looga kici jiray. Madaxweyne Daahir Riyaale iyo janankii markaa shaqaynaya Ismaaciil Shaqalle, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeya. Anigu horta Baasto maba garanayaba, anigu Nuux Baasto intaan askariga ahaa 13 sannaan ciidanka qaranka Somaliland ku jirayo, Nuux Baasto caasha qushi wax la yidhahdo horta ka shaqayn jiray. Caasha qushi, caasha qushidu waxa weeyaan ciidamada wax ka hoos shaqeeya oo horumarin iyo waxaa bixiya oo dee islaamaha dee caasha qushida noocoodu horta Nuux Baasta ahaa. Anigu waxaan garanayaa Ismaaciil Shaqalle, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, nin dee ixtiraam iyo wanaag iyo akhlaaq badan buu hayo. Waxaan ku wuri dee dadka dee wixii ciidanka qaranka ay wada garanayaan. Nuux Baasto meesha waa lagu naas nuujiyaa. Madaxweynuhuna wax kasta oo uu Nuux Baasto sheego Ayuu waxaan ku uri dee u dhaga raariciyaayo dee dhegaystaa. Iminka ku-xigeenka Nuux Baasto waa nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Afguduud, waa nin muta'edaba, waa nin Ilaahay yaqaana oo dee diinta iyo akhlaaqda iyo dad iyo damiirkiisuba de waa ninuu nool yahay. Hadda guuxa ku dhex jira ciidanka qaranka waxaa la yidhi ninkan Cabdirasaaq Afguduud waa nin khilaaf badan. Hadda ka hor, adigu sanadkii hore inay ahayd iyo inay dhowr bilood ka hor ahayd baana garanaynay, intan Muuse Biixite madaxweynaha ahaa, nin mujaahida oo mujaahidiintii SNM-ta ka mid ah oo inaantoy saraakiishan ciidanka qarankana iminka ku jira, hayb hoosena ay ilmaadeer yihiin guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayay ninkaas sarkaalkaa dee isku qoys yihiin. Ciyaal Nuux Taane dhalay ayaa waxay sameeyeen, dhul bay ku qabsadeen, dhul uu dee ilaa Daahir Riyaale iyo ina Cigaal iyo intii Somaliland ba jirtay dee dhul uu sharci u haystay bay ciyaalka Nuux Taane ku qabsadeen. Ninkaa waa la feedhay bufkaaso, waa la dilayo, waa la buhabuhayo, waa la xidhay. Cabdirasaaq Afguduud wuxuu ahaa ninka badbaadiyey ee kiiskaa yidhi: "Nuuxow adeer, ciidanka dee cadaalad iyo waxaynu ku maamulaynay Somalilandnimo waa maxay ciyaalkaagii haddaad hor cararto? Dee macquul maaha." Taasaa horta Cabdirasaaq Afguduud lagu haystay. Kow, waa laga qariyaa dadka, waa laga qariyaa, laakiin anigu wax dee dambe oo la qarinayo ciidanka cadaalad darrada iyo dhaqan xumada iyo dhilaynimada Nuux Baasto ciidanka ka dhex wado, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday mur ka qadhaadhaanayso oo dee waxaan kuuri wax kastaaba dhacayaan bil walba.